Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Baydhabo. Socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka ee magaalada Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ugu arransanayaan geediga dowladda dhiska Soomaaliya iyo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka iyo wax ka qabashada saameynta fatahaadaha. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la filayaa in maalinta berita ah inuu magaalada Baydhabo ka furo shirka habqoraalka Afmaayga, kaas oo la filayo in lagu soo bandhigo maalinta berita ah farta Maayga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu booqan doonaa goobaha ay saameeyeen roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo, kuwaas oo geystay khasaaro iyo dhimasho. Kaasi Maxamed, Telefishinka Caalamiga On Cable, Baydhabo.